Runteeda rabtaa haddaad ka baxdid, mucaaradkaada xataa waa jibis.
Cornel Shariifow, su-aal haddaan kaa weydiiyo, Sheekh Xasaan Xuseen, sheikh weyn oo Nairobi jooga waay ama Kenya, wuxuu yidhi dastuurka waa gaalnimo, laakiin haddana wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya Hawiye iyo Daarood keliya kursiga isku bedbedelaya 60 sano. Wuxuu yidhi marka Dirta iyo Isaaqu maalinna looma banaynayo miya? Yacni ma arkaysa, macnihii Soomaalinimadu ma Hawiye iyo Daarood keliya, Isaaq iyo Dir macnihii xaq uma lahan miyaa buu yidhi. Laakiin marnaba afkiisa ma soo marinin Wardan Wadaag iyo Digil aw Mirifle, ma arkayse, macnihii saw xaq uma lahan kursiga inay qabtaan. Ayaan dhaweyna mar uu hadlaayay Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waa laba nin oo Hawiye, uu yidhi Habargidir Abgaal. Robow waa la weydiiyey, Robow ma Hawiya buu yidhi. Horta Hawiye muxuu ahaa Robow? Hoosa waxaa looga sheegay Digil iyo Mirifle, afkiisu ka ilaaliyey. Marka qabyaalad soo looma fasiri karo midaasi, Sheekh macnihi Cornele?
Sheekhaas si fiican u aqaanaa, hadalkaasna si fiican aan u dhegeystay. Isagana sheekhaas waxay isku kacsan yihiin culamada qaarkood. Hal article waa ku raacsannahay markuu ku tuntay Sheekh Salaad Maalda iyo Cali Wajiis, oo runta u sheegay oo Soomaalina yiri ma yaa u doortay inay noqdaan Soomaali dhan u noqdaan muftiyiin, waa meesheeda. Laakiin arrinkan kale aad sheegtay, ani nafteyda aad iyo aadaan aga qisaday inuu dhihi waayey yani qowmiyadahan kale, yani aan ka soo qaadnaba adiga Carabtii, Xamartii, waxaa labadaas dad, Carabtii iyo Xamarta shaanshiya, nimankaan raacad aan niraahaba waxa waaye they are not 100% Somali maaha. Okay, madaxweynenimo xaq ma u lahaa, laakiin jegooyin sare waa qabsan karaan. This is article adduunka dhanka yaalla waaye. Okay, laakiin jegooyin sare waa kasoo qabteen dowladihii hore. Haddana jegooyinka ay dowladaha hore kasoo qabsadeen nuskeeda hadda maka gaarin, walaa rubuceeda maka hayaan dowladahan oo hadda markii dagaalka dhacay xaqiraad kale. Laakiin waxa waaye fasiilka ama groupka ka badan nimankan oo sheegay Daarood iyo Hawiye waa Digil iyo Mirifle, ama in generally Raxweyn. Digil iyo Mirifle markii la dhahayo, yani iyo Jareer Weyn iyo markii laisku geeyo, they are 100% oo Soomaali ah. Yani waxaan kasoo qaadaynayaa total monde jirta 100% nin ah, inkastoo adduunka hadda laga ilbaxay oo dadan 100% ahayn muwaadiniin madaxweynaha noqdeen, sida Obama uu noqday, sida Latin America qolooyin Lubnaaniyiin madaxweyne ay ka noqdeen, ilaa Argentina ilaa iyo maxay ahayd Bolivia ay kulli niman Carab ay madaxweyneyaal ka noqdeen. Marka laakiin adduunka waa kata, laakiin tayna haddaan usoo noqonin, yani fasiilka ugu badan ee isku dhex jiraya, isku dhex jira oo dega Jubbooyinka dhan, webiyada dadka dego dhan, webiyada dadka dego dhan maaha Raxweyn keliya. Webiyada waxaa dega Bantu oo dhan, Jareer oo dhan, Bajuni oo dhan, you can name it, and they are the most, waxa waaye, majority in Somalia waay. Markii la tiro koobaya, markii la tiro koobo, they are the most majority. Sheekhana waxay ahayd inuu yidhaaho labadan hana dhaafaan. Yani Saaq iyo markaan ka nimaaday Saaq kolley waxa way gelaysaa haddii Soomaali loo kala baxo hadda, waxa waaye Isaaqa meeshay gelaysa waa la yaqaano. Isaaqa ilaa ra'iisul wasaaraheeda soo qaateen, laakiin Raxweyn weligood dhakhtarka wuxuu u qoray kooma ay ku jiraan, koomada oo kursiga baarlamaanka, inkastoo kursi sahlan ahayn, laakiin sida la rabo ma loo isticmaalo maana, lan kursigaas haddii uu awooddiisa u isticmaali lahaa ninka la keeno, yani awooddiisa waxay ahayd madaxweynuhu qarka ka tuuri karaa, madaxweynuhu tuuri karaa kursigaas. Laakiin sheekha waa ku khaldan yahay inuu carabkiisa saari waaye nimankan hana dhaafaan. Culummada Jareer tow isku wada jira, Jareer ha noqdo, Shabeelle ha noqdo, Eyle ha noqoto, Jiida ha noqoto, qoladii maxay ahayd ii sheeg oo boqoto Ajuuraan ha noqdaan, waxa dega webiyadoo dhan up and down in madaxweyne loo ogolaado inay madaxweyne helaan. Yani soo sheega waaye 70 sano, yani kubadda waxaa la cayaaraya miya Real Madrid iyo Barcelona oo ah Hawiye iyo Daarood, Barcelona Real Madrid, Barcelona Real Madrid, yani it's not a fair, xaq maaha taas.
Maya, laakiin hadda isagu Hawiye Daarood keliya macnihi inay isku bedbedelaan Dadkii macnihi inuu cadaalad sameynayuu muujiyey, laakiin haddana wuxuu yidhi, ma arkaysa adin keliya ma Soomaaliya, Isaaq iyo Dir aaw, Isaaq iyo Dirtii xataa kala qaaday oo hal kursi ay ku fadhiyaan hadda. Marna carabkiisa uu ka ilaaliyey Digil iyo Mirifle iyo Danwadaagna uu ka ilaaliyey. Marka cadaaladda uu sameeyey maxay tahay? Maxaa isagu nafsadiisa qabyaalad kuma jirto?
Cadaalad ma ka hadlin asaga, wax waaye tiisuu ka hadlay. Asaga waa nin Daarooda horta.
Marka hadda kuwan Soomaali uma yaqaana Soomaali. Marka Soomaalida wuxuu u yaqaanaa Hawiye Soomaalida, marka wuxuu u yaqaanaa Hawiye, Daarood iyo Isaaq ama Dir, intaasoo Soomaali u yaqaana Soomaali. Kuwan kale Soomaali maahan.
Tiisuu ka hadlay. Hadda fiiri, sheekada socota amaano Soomaalinimada idin laga saaray, laakiin wax laga xumaado waxa ah ninkii baarlamaanka haystay, ninkii wasiirka dekada ahaa, ninkii oo meelahan haystay, ninkii madaxweyne ka ahaa, ninkii taliyaha asluubta ka ahaa, dadkii Soomaalinima ka saaray inay u naageeyaan. Sheekhan keligiisa eedan sheekha Soomaalinima hadda ma kaa saarin. Soomaalinimada dowladda federaalka kaa saartay adiga, dowlad ka horeysa oo kaa saartay Soomaalinimada malaha. Dowladdan dhowr jeer inay kaa saareen, madaxdoodaa kaa saartay, culimadoodaa kaa saartay Soomaalinimada. Yani maxaan kuu sheegaa? Baarlamaanka dhexdiisa Soomaalinimo lagaa saaray, baarlamaanka dhexdiisa dhiiggaada lagu xalaashaday, baarlamaanka dhexdiisa lagugu caayay. Ninka baarlamaanka ku oo la caynooyni, ninka baarlamaanka ahay ugu weyne meesha Soomaali mabadkeeda la dhahay wecelaa tahay coltembo. Ninkii saas dhahayo dabada u dhaqooyaa weli because of for the wax yar oo dhaqaalo la siiyey. Marka maxaa ku eedaysaa sheekhaas adi? You are senior person, asaas kuu caayiba. You are senior person. Dadkii la caayay oo ka gadoomi lahaa ee shaqada isaga tagi lahaa ee runta tusi lahaa dadkii caayay, they are waxa waaye dancing with them, Dancing with the Wolf aa la dhahaa. Film waxaa jira Dancing with the Wolf la dhahayo, nin oo duurku ku jiri oo dhurwaaye lasoo koray oo muusig u daaranaya, asiga dhurwaaye isla cayaarayaan dance, dadkii cuni lahay oo dance la galayba. Marka dhurwaayada cuni lahaa waa la Madoobey, Cabdiqaadir Jaamac, Robow, including this Lafta Gareenka, including odaygan xun muxuu ahaa Shub, waxay dance la cayaarayaan ninkii ayaga dhurwaayiga ayaga cuni lahaa ay muusiga la cayaarayaan, ayagoo og faysada markay dhammaatay in madaxa oo hal hal uu cuni doono. This is the problem.
Ciidankan hadda marka asluubta lasoo daabulaayo iyo Xasaan hadalkiisi, marka Lafta Gareen maanta in Sacuudiga Daahir Amiin Jeesow oo uu la qoslaayay sawir la soo gala, ka waran ninkii shalay dhahayay adoo tuugsanaya ilmaha ku sida Shabeelladaas waa kaa goosanaya Beeqbari Weyne dhahayay, today inuu ma arkaysa macnihii sawir la soo galo oo baraha bulshada soo dhigo Lafta Gareen waa leader, maxay ka dhigan tahay middaas?
Boysa boodasi Hawiyo meeshilan joognaa maahan. Adig sheekhana ayadana ku dhahay dhamaan, you are senior person, ayagaa ku caynooyo. You are senior person, ayagaa ku gafay. You are senior politician kala ayagaa ku dilay. You are politician, they are piece of shit. Aday ku garteen dhiiggaada, lacagtaada ay cunayaan, lacagtaada lagu sii. Yani waxay adiga haddaad fiirisid waxa waaye dad kugu gardaroodi ma leh. Qofka naftiisa asagaa dembiga galay, idinkaa dembi iska gashay naftiina, idinkaa dembiga ka galay naftiina, idinkaa isdilay, idinkaa wax isku geystay, idinkaa isdhaawacoy, idinkaa yani madaxdiina haddaa iska celin karin. Shacabo maxaa idin sheegaan? Madaxdiina ba hadday saan u dhaqmayso, marka wiilka Raxweyn inuu niyajab ku dhaco oo ka cabsado wiilka Hawiye ama wiilka Daarood dantaa dhehayso. Markii madaxdiina waxay tusaysaa in ay idinka sarreeyaan Hawiye iyo Daarood, aad idinka tihiin. Wuxuu Daahir Amiin ku caynayay shalay ninkan Lafta Gareen inaad saas run u tihiin. Marka caamadaadii maxay noqon kartaa? Ilaahan kugu
Marka culimada Soomaaliyeed inta badan marka Xasaan oo kitaabka keliya in la meel mariyo dadka u sheegaya oo inta kale gaalnimo u arkaayo, marka qabyaaladiistayaal waayaan dhihi karnaa marka culimada inta badan.
Beentiis waa culimmada inta badan khabyaaladday ku dhaqmaan. Xasaan aniga waxa waaye dhowr jeeraan arkay. Marka gaalnimo waaye, shirki waaye, dastuurka gaalnimo waaye, waxaan shirki waaye waa yidhi okay, laakiin adiga hadda maxaa samaysay waaye? Waxaad shirki ku sheegaysa adaa shirkigees ku jira maana. Ilaahay kitaabkiisana waxaa ku dhahay: laa yaskhara qawmin min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaan min nisaain calaa an yakuna khayran minhunna. Ilaahay waxuuna amray in aad qof kale yasin inuu kaa khayr badan yahay laga yaaba, ama gabar iyo gabar kale ha yasin inay kaa khayr badan tahay laga yaaba. Marka waxa waaye Aayaddan waxay qabsanaysaa Sheekh Xasaan iyo ayagoo dhan waxay ku sheegay inay dadkan yihiin dadaan Soomaali ahayn. Sakharuu minhum, waa yaseen, laakiin casaa an yakunuu khayran minhum, inay ka khayr badan yihiina laga yaaba. Laakiin mushkilada waxa waaye, laa yukhayiru Allaha qowman xata an yukhayiruu ma bianfusihim, wa ida araada Allaha qowman bidulmin amara mutrifihim. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaadan idinka ka shaqaynin inaad isbadashaan, Ilaahay samada ma idinka soo degaayo, laakiin Ilaahay waa kugu kaalmaynaa markaad xaq usoo joogsid, aad isku dayid inaad isbadashid. Laakiin Ilaahay idaa araada Allaha qowman bisuu'in amara mutrafiiha fajacaluu caaliyaha saafilaha. Marka Ilaahayna hadduu ummad baabi'inayo, wuxuu soo jeediyaa mutrafiiha, xukaamteeda ama dadka ugu waaweyn, si ay waddankooda waxwa u dabarogaan, ay u burburiyaan, ay dadkooda dhiigooda
Marka macnihii yasmaa ku jirta Sooman sidaan arkayno hadda Sheekh Xasaan, yasmadana waxaa weeye waa dembi
aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba masaajida oo dhex fadhiya, ummad dhan uu khudbaynaya, aad iyo aad. Hadduu xaq ka hadlaa, waxay ahayd nimankan ina meesha ka baxdiin. Aawa Jareerti, aawa Digil Mirifle? Markii laga baxo annaga oo Jibilcaddi, markii xagga iska dhig.
Laakiin carabkiisa Digil Mirifle wuu dhibaaba, maaragtay, Sheekh Xasaan iyo Danwadaag wuu dhibayaa. Daraad Robo ay ahayd, wuu kari waayey, haddana ma karo.
Laba waa u dhashteen, see leelaa dadkan.
Waa saddex jeer aan arkay aniga.
Waa u dhashteen dadkan.
Sheekh Xasaan Macnihii xataa wuuba dhibaaba Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle, wuu ka boodaa marka xataa dadka hor jooga ay dhahaan.
Xaqiraada dadkan waa u dhashteen, maskaxdooday kusoo barbaartay maalintay dhashteen ilaa maanta, xaqiraada maskaxdooda ku barbaarinaysa. Laakiin wax aan ka xumahay ee aan ka dhiidhinayo ilaa hadda ay tahay madaxdii Digil iyo Mirifle oo wiilashooda maskaxdooda ku sii adkaynayo inay ka liitaan wiilashan kale. This is the point. Ani shaqa ma kulihi, laa Xasan Sheekh iyo gruubkiisa waxay sheegeen, walaa Xasaan, walaa khayrkiis, walaa calawiis. Waxaan shaqa ku leeyahay waxa waaye wiilashan yar yar ee jiilka hadda soo socda ama jiilka hadda taagan ee maalin kasta u jeeda hadal xumada lagu samaynayo, haddana u jeeda maxay yeedeen madaxdoodii inay u sandullaysan yihiin madaxdan saan u galayso carruurtooda. Marka wiilkan hadda soo socda maskaxdiisa maxaa ku barbaaraysa? Inay ka anigu ka fiican yahay gabadha, wiilkan, gabadhan saasoo kale inay ka fiican yihiin nimanka Hawiye iyo Daarood, inay dadka sareeya yihiin. Maskaxdooda waxaasaa ku barbaaraysa. Waa sida Daaroodka ee aga dhadhacsan tahay, aga dhadhacsan yihiin, ama Daaroodka aan laga dhaadhici karin Hawiye inuu ka sareeyo. Daaroodka waxay isku haystaanba inay ka sareeyaan Hawiye markii laga yimaado Soomaaliya dhan ya. Laakiin nin Daarooda ma ka dhaadhicin kartid nin Hawiye inuu ku level yahay. Ninka Daaroodka wuxuu isku haystaa inuu Hawiyaha ka sarreeya isaga. Mushkilada meeshan taalatan waa ninka Daaroodka wuxuu isku haystaa inuu Hawiye ka sarreeyo. Waxaa lagu maado Hawiyahana hadda waxay isku haystaan ayagana inay ka sarreeyaan Raxweyn. Fursadaasna waxaa siinayo siyaasiyiinta Raxweyn ama siyaasiyiinta Danwadaag in general, Raxweyn ha noqdo ama Jareer ha noqdo, waxa wabiyada degoo dhan fursadaasay heleen Hawiye maanta inay isku arkaan inay ka sarreeyaan, lan ayaga wuxuu Daarad ku sameeyey ay rabaan maanta ku samaynayaan Danwadaagkan. This is the game. Car itus nin Majeerteena ogol inuu nin Hawiye ka sarreeyo in general, say u dhan yihiin, khaasatan Majeerteen, say u dhan yihiin, khaasatan Majeerteen. Marna dhakiisa maqashin kartid nin Hawiya kaa sarreeya ama kula siman ba xataa, ama kula siman xataa.
Waay.
Hawiyahana waa og yahay, waa og yahay Hawiyahane Daaroodka inuu ka sarreeyo. Mushkilada Hawiyaha cuqdada waa ku jirtaa mayno inay Hawiya Daarood ka sarreeyaan. Marka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxay ku dadaalooyin hadda inay Baydhabo qabsadaan. Baydhabo markay qabsadaan, inay Daarood xabad sanka geliyaan oo ugu tagaan Jubbooyinkaas, kadibna ay isticmaalaan Daaroodkan kale ee Laascaanood jooga inay Majeerteen ku baabi'iyaan. Markay xoogaystaanna, hadday ay tooda u toosta waaye, Ay markaas ku soo jeestaan nimankan oo Dhulbahantaha ah, ay si fiican ugu tuntaan Daaroodoo dhan, ay sameeyaan boqortooyo Hawiye ah ee Soomaaliya dhan ka talisan. Taasna marna muu suuroobaysa, riya waxa waaye oo aan marna dhici karin waqtilxaadir.
Marka Soomaaliya dad isu cugdadaysan oo aan sinnayn oo yacni qarannimo maba ka dhowaan leedahay, lugaha la isku dhegan yahay.
Intee qarannimo taalla? Qarannimo waa dhammaatay. Adi waxa waaye adi ninaa ku xaqirooya, ninkaasna nin kala xaqirooya. Yani Mayland dadaa usoo dhigtay hadda inay xaqiraan. Dadkaasna dad horaa soo xaqiri jira oo karbaashi jira. Marka dadkan dhexda ku jira ee raba inay Mayland xaqiraan oo haddana raba inay ka cadgoostaan Daarood, waayo dadka Soomaalida kala geynooya hadda waa ayaga. Hadda waxay ka shaqaynayaan keliya ay xukuumad u yihiin, ayna rabaan Somaliland inuu burburiyaan, ka cadgoosi Daarood iyo Raxweyn inay dullaystaan, sandulle ku qabsadaan. Lan Raxweyn waxay u arkaan ama Digil Mirifle ama dadka Jubbooyinka degan in generally dad ayay ka liitaa. Cadgoosigooduna wuxuu yahay see Daarood aaga cadgoosataan idinkoo isticmaalaya wejiga hore ee kacadgoosiga Daarood, idinkoo isticmaali doona nimankan inaad gacanta ku dhigtaan oo Raxweyn ah oo awaamirtiina ku shaqayn doona, aad ka dhigtaan xaabadii aad iska oo Daarood aaga cadgoosan lahaydeen, dhulkooda iyo dadkooda iyo maalkooda idinkoo isticmaalaya, ayagoo idin noqon doona addoommadii aad ku dagaalamayseen. Marka isxoreeya, niman yahow, isxoreeya. Waxaan iska dhaafay, isxoreeya. Arrinta saa moodayseen maaha. Ma joogto taliishaba iyo ma joogto cadow iyo ma joogto hebelo hebel iyo ma joogto jugjug dadkiisa iyo ma joogto dadka, ma joogto. Niman yahow, dadkiina wawiyada degan, yani waxa wawiyada degan contra Soomaaliya waa hadda adin sheegaa. Soomaaliya dhan say u dhan tahay, ha noqoto Dir ha noqdaan, ha noqdaan Daarood, ha noqdaan Hawiye, hal shay ay heshiis ku yihiin, inay idinka reer webiyo dhan aad degan tihiin, dadka webiyada degan oo dhan isugu jirteen Raxweyn, Jareer, waxa dhan waxay intay doonaan ha ka sinaadaan, in aadan ka bixin hoostooda. Laanna maalintaa ka hoos baxdiin, Soomaaliya dhan idinkaa u talinaysiin. Laakiin see aaga hoos baxaysin waaye inaa ismaqashiin, inaa ismaqashiin oo had cadowgiin inaa ogaatiin, idinkeedana cadow isku noqonin. Haddii laakiin intii idinka cadow isku tihiin, you will wait another 6 years aa sugaysiin inaad xoroodin. I don't, ma ogi goormay noqon doontaa taas.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, ciro uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay qoflay hadashaye.
Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way culuusta waa maxkamad caadi leeyahay. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.